Yaad dhulkiisii ku dul socotaa, aad samadiisii harhsanaysaa, yaad ogsajiintiisii ku neefsanaysaa, oo daqiiqad ilbidhiqsi haddaad weydo aada dhimanaysaa ama halis aada gelaysaa. Cuntadii aada cuntay qashinkeedii yaa kaa soo saara? Dhib intee leeg baa ku gaadhaya haddii daqiiqad kaadidu kugu istaagto? In badan oo ka mid a addoommada Ilaahay waxay dayaceen wax Ilaahay uu faray oo uu ku waajibiyey. Waxay nagu caawiya inaynu nafteenna ka adkaano oo macaasida iyo khaladaadka iyo gafka ay doonayso aynu ka celinno, inuu ka xakamayno, wixii ka dhacayna inaynu ka tagno, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uga toobad keeno. Waxay u malaynayaan waxa ay qarsanayaan iyo waxa ay ku faqayaan inaanaan maqlahayn. Ilaahay wuxuu uhi waan maqlayaa. Oo naftiisu marka ay tidhaahdo waxaa ku hadal wax Ilaahay u diido Rabbi ka cadhaysiinaya, ama ay u qurxiso inuu sameeyo wax Ilaahay u diiday, ama ay u fududayso ka tegista wixii Ilaahay uu ku faral yeelay, ha xusuusta Ilaahay xaalkiisa inuu la socdo. Qofka Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa gartaana Ilaahay waa ka baqaa waana ka haybadaysta. Iimaankaaga ka warhay. Adiga arkay dadku waxay yidhaahdaan dhakhtar baan u tegayaayoo baadhitaan baan samey, checking baan soo sameynaya caafimaad. Miyaad xanuunsanaysaa? Maya, waan ishubinayaa. Waa jidhkiisu cudurrada ka ilaalinaya, wixii laga helan inuu iska daweeyaa buu doonaya. Iimaankeenna taasi u mudan. Naftu waxay kaa khiyaamaynaysaa waa diintaada iyo badbaadadaadu wixii ay ku xidhnayd aakhiro, oo ah deegaanka iyo guriga u dambeeya, daarta u dambaysa, meel loo dhaafayaani jirin, oo khasaaraha addoonka halkaa ku dhaca uu yahay khasaaraha u daran. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu allaha rabbakum waatiicuuhu fi awaamirihi wa nawaahiih, watuubuu ilayhi min jamiici aldunuubi walaathaami walkhataaya, tafuuzuu watuflixuu fi addunya walaakhira. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuuray inaynu adeecno amarkiisa, aynu qaadano. In badan baa arrinta noocaasa iyo xuskeedu uu ku soo noqnoqday Ilaahay kitaabkiisa iyo axaadiida Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee tirada badan, sida uu doonaye raalli gelinaysa inay u noolaadaan, haddii ay gafaan ay khaldamaanna Ilaahay inay usoo noqdaan oo Rabbi subxaana wa tacaala ay u toobad keenaan. In badan oo ka mid a addoommada Ilaahay waxay dayaceen wax Ilaahay uu faray oo uu ku waajibiyey. Qaar kalena waxay sameeyeen wax Ilaahay u diiday oo uu ka mamnuucay, oo aan dan u ahayn adduun iyo aakhiro toona. Arrinta noocaasina waa arrinta magaceedu uu yahay almacsiya ama addanbu. Waa Ilaahay oo amarkiisii la khilaafay, wuxuu yihi daayo oo ka tagana la dayn waayo oo laga tegi waaye. In badan oo ka mid a addoomaha Ilaahay caasiya waxa ay dareensan yihiin khalad inay ku sugan yihiin iyo xaalad aan wanaagsanayn oon dan u ahayn. Waxaa qalbigooda ku soo noqnoqonaya dembiga iyo macsiyada inay ka tagaan oo naftooda ay ka daahiriyaan oo ay ka nadiifiyaan. Haddana arrinta noocaasi waa ku culus tahay, naftooduna kuma adeecdo oo kama yeesho macsiyada inay ka tagaan, waa kusii dhegan tahay waana macaansanaysaa. Arrinta noocaasi waxay ku dhalinaysaa qofka muslimka ah inuu isweydiiyo: ma aladii yuciinunii calaa tarki dunuubi waalmacaasi? Maxaa igu caawin karaa, ii fududayn karaa, igu kaalmayn karaa macaasida inaan iska daayo oo aanan samaynba marka hore, wixii iga dhacayna inaan ka tago, aan ka dhex baxo, Ilaahayna subxana wa tacala uga toobad keeno? Su-aashaana jawaabteeda waxaa laga helayaa Ilaahay kitaabkiisa Alqur'aan alkariim iyo axaadiida Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku xusan asbaabo tiro badan oo khudbad iyo laba iyo saddex haddii la faahfaahiyo la sharaxo aan lagu koobi karin. Waxaan se isku dayi doonaa biidni illaahi subxaana wa tacaala dhammaanteenba inaanaynu xusuusiyo waa dembaabnaa, waanaynu khaldannaa.
Wax Ilaahay nagu faral yeelay waa ka gaabinaa, wax Ilaahay subxaana wa tacaala inoo diiday uu inaga xaaraam yeelayna waa inaga dhacaa, waa samaynaa. Wax inagu caawiya inaynu nafteenna ka adkaano oo macaasida iyo khaladaadka iyo gafka ay doonayso aynu ka celinno, inuu ka xakamayno, wixii ka dhacayna inaynu ka tagno, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uga toobad keeno. Qodoba koowaad wuxuu yahay, addoomaa Ilaahayow, muraaqabat llahi subxaana wa tacaala waalistixyaau minhu. Addoonku inuu ogaado annahu fii mar'a wa masmacin min Allahi subxaana wa tacaala, meel kastoo uu joogiyo, wakti kastoo uu nool yahay iyo xaalad kastoo uu ku sugan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu og yahay, Rabbi inuu arkayo wax kastoo uu ku dhawaaqo, miduu hoos u dhigiyo miduu kor u qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu maqlaayo. Am yaxsabuuna ana laa nasmacu sirahum wanajwaahum bala warusulunaa ladayhim yaktubuun. Waxay u malaynayaan waxa ay qarsanayaan iyo waxa ay ku faqayaan inaanaan maqlahayn. Ilaahay wuxuu uhi waan maqlayaa. Weliba taa waxaa dheer, waxaa la jooga rusushaydii, waa malaa'igtii wax ka qoraysay, waxa ay ku hadlayaan oo dhan iyo waxa ay samaynayaan oo dhan diiwaangelinaya oo qoraaya. Ilaahay wuxuu kitaabkiisa inoogu sheegay magacyadiisa inuu ka mid yahay Alraqiib. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa mid xaalkiina la socda, og, arkaya oo maqlaya, wax arrinkiina ka midiina marnaba aanu ka qarsoomi karin. Taa garashadeeda midhaha laga goosanayaa ha noqoto in mar kastoo aad tidhaahdaan hadla ama wax sameeya ama wax ka taga, inaad nafta u sheegtaan, aada xusuusisaan Allihii subxaanahu wa tacaala abuuray inuu maqlayo o arkayo, arrinkeeda sirteeda iyo caadkeedana inuu og yahay. Waclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuh. Ogaada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay waxaa naftiina ku sugan iyo waxaad qalbiyada ku haysaan intaydaan kuba hadal oo aydan samayn. Waar taasi sabab ha idinku noqoto Ilaahay inaad ka digtoonaataan, wax Ilaahay uu jecel oo raalli gelinayo mooyaane wax kale aydaan samayn, isla markaana aydan ku hadal. Arrinta noocaasi iyo iimaanka iyo yaqiintaasi waa inay ku dhaliso qofka muslimkaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka xishoodo, oo naftiisu marka ay tidhaahdo waxaa ku hadal wax Ilaahay u diido Rabbi ka cadhaysiinaya, ama ay u qurxiso inuu sameeyo wax Ilaahay u diiday, ama ay u fududayso ka tegista wixii Ilaahay uu ku faral yeelay, ha xusuusto Ilaahay xaalkiisa inuu la socdo. Taasina ha ku dhaliso Ilaahay si dhaba inuu uga xishoodo, oo uu ka xishoodo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka maqlo waxaanu jeclayn, ama uu ku arko waxaanu jeclayn aanu raalli ku ahayn, ama uu ku arko meel aanu Ilaahay oggolayn, ama Ilaahay uu ku ogaado wixii u diray uu ku faral yeelay inuu ka tago. Waa arrin weyn oo la odhan karo waa arrinta ugu weyn ee addoomaha ku kicisa wixii Ilaahay u diray inay sameeyaan, wixii Ilaahay subxana wa tacaala u diidayna inay ka fogaadaan oo ay ka dheeraadaan. Wa acdamu naahin wasaajirin wawaacidin lilcibaad. Ilahay kitaabkiisana aad bay ugu soo noqnoqotay. Arrinka labaad wuxuu yahay Ilaahay jacaylkiisa qalbiga in lagu badiyo, oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala jeclaada ma caasiyo. Haddii ay ka dhacdana, jacaylka Ilaahay wuxuu ku kalifaa macsiyada si dhaqsaa inuu uga dhex baxo, Ilaahay u toobad keeno. Ilaahayna waxaa ku dhan wixii lagu jeclaa oo dhan. Magacyada u wanaagsan buu leeyahay, sifaadka u fiicane u quruxda badan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku tilmaamay. Ilaahay sifaadkiisa waxaa ka mid ah alixsaanu ilaa cibaadih, addoomihiisa inuu ixsaan sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa almuncimu alxaqiiqi. Waxaa nicmo aad tirsanayso oo dhan iyo in badan oo kaleoo kaa qarsoon Ilaahay baa ku siiyey. Arrimahaas oo dhami qofka caqliga leh waxay ugu baaqayaan kuna waajibinayaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jeclaado.
Wa min almacluumi ya cibaad Allah ana almuxiba liman yuxibu mutiicu. Qofka cid jecel ee damiir lihi cidda uu jecel yahay amarka ciddaa ma khilaafo, waa ciddaasi aanay raalli ku ahayn, aanay ogolaynna ma sameeyo. Ilaahay maxabadiisa iyo jacaylkiisa quluubta aynu ku korino oo asbaabaha badiyana aynu la nimaadno. Arrinka saddexaad wuxuu yahay, ya cibaad Allah, alkhawfu min Allahi subxaana wa tacaala, in Ilaahay subxana wa tacaala laga baqo. Waman carafa cadamata Allahi khaafahu wahaabahu. Ilaahay weynidiisa qofka si dhaba u gartay qalbigiisa ay gasho, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka baqaa, Rabbina waa ka haybadaystaa. Taasina waxa ay ku kaliftaa wixii Ilaahay uu diray oo dhan inuu sameeyo, wixii Ilaahay u diiduu ka mamnuucay oo dhanna inuu ka dheeraado. Faama man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa faina aljannata hiya alma'wa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xidhiidhiyey laba arrimood: alkhawfu min Allah wa nahyu nafsi can ilhawa almukhaalifi limuraadi illah. Ilaahay subxaana wa tacaala in laga baqo iyo nafta in loo diido waxa ay doonayso Ilaahay subxaana wa tacaala aanu ogolayn, oo nafta in laga reebo oo loo diido waxa ay jeclaysanaysa ay macaansanaysa Ilaahay aanu ogolayn. Hamaraadkeeda iyo midhaheeda waxaa arrintaasi waxay noqonaysaa midho ka dhashay baqaha addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqanayo. Qofka Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa gartaana Ilaahay waa ka baqaa waana ka haybadaysta. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ka warramay inuu Ilaahay u oggolaaday inuu ummaddiisa uga warramo can diig maraqat rijlaahu alard asaabica wa cunuquhu aw ra'suhu muhniyatun taxta alcarsh. Culimada qaar waxay idhaahdeen diiggaasi maaha kan shimbirta aynu naqaanay, waa malag magaciisa diig la idhaahdo, waa makhluuq aada iyo aada u weyn, lugihiisu dhulka ayay ka mudheen, qoortiisa iyo madaxiisuna wuxuu soo laaban yahay carshiga hoostiisa. Innaga inooma muuqdo, laakiin waa arrin haybi oo inaga qarsoon oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay. Wuxuu leeyahay subxaanaka maa acdamak. Ilaahay buu subxaana wa tacaala u tasbiixsanaya. Ilaahw xumaan iyo ceeb iyo nuqsaan oo dhan waad ka hufan tahay, sifo iyo tilmaan kuuma ah. Alla rabbiyo weynida, Ilaahay weynidiisa ayuu qalbigiisu shaahiday oo uu ka markhaati kacay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u jawaabay oo wuxuu leeyahay maa carafa dalika man xalafa bi kaadiba. Weynidayda aada aqoonsatay aada garatay ma garan qofka igu dhaartay isagoo been sheegaya. Maa macnaa dalika ya cibaad Allah? Arrintaa macnaheedu waa maxay addoomaha Ilaahay? Macnaheedu waxa weeye addoomahan Ilaahay caasiyaya ee wixii Ilaahay uu ka xaaraantimeeyey ku hadlaya ama samaynaya, wixii Ilaahay ku waajibiyey dayacaya ee ka tegaya, waxay arrintaasi ka dhalatay inaanay Ilaahay weynidiisa aqoonba, oo ay yihiin jaahiluuna billahi jahlan mutbiqan, kuwa Ilaahay si dhammaystiran jaahiliin uga ah, amaba se naqsu macrifati illahi fii quluubihim, Ilaahay garashadiisa iyo garashada weynidiisa ayaan quluubtooda ku dhammaystirnayn, oo intii waajibka ahayd ee laga rabay ayaan qalbigooda ku wada jirin. Taasay ka dhalatay Ilaahay subxana wa tacala inay caasiyaan. Wailaa low carafa alcabdu cadamata Allahi xaqa almacrifa fainahu laa yacsi allaha subxaana wa tacaala. Addoonku Ilaahay weynidiisa hadduu si dhaba u garto, Ilahay subxana wa tacaala caasiyi maayo. Waxay weynidaa Ilaahay uu aqoonsaday ay ka celinaysaa Ilaahay amarkiisa inuu khilaafo, waxay u diideysaa, ka hor istaagaysaa wixii Ilaahay ka xaaraam yeelay inuu sameeyo. Arrinka afraad wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, addoonku si aanu Ilaahay u caasiin, wixii ka dhacayna si dhaqsaa uga dhex baxo, uga toobad keeno, waa inuu naftiisa xusuusiyo nicmooyinka Ilaahay uu siiyey. Wax allaala waxaynu nicmo haysanno ee inoo muuqdaynu ognahay iyo intay naga qarsoonba yaa ina siiyey, waddo uu inoo soo mariyey, ciduu inoogu soo dhiibayba, Allahu subxaana wa tacaala.
Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax allaalo waxaa nicmo idinku sugan waa mid xagga Ilaahay ka timi weeye. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay baa idin huwiyey nicmooyinkiisa, nicmooyin muuqda iyo kuwo qarsoonba. Damiirka saxdaahi iyo caqliga badqaba wuxuu keensanaya cidda ixsaan iyo wanaag kuu samaysay, kuu nicmaysay, wax allaale iyo waxa naftaadu ay ku farxaysa ku siisay, waxaad dhibsanaysa kaa dulqaada. Haddaad xanuusta yaa ku shaafiya? Allah subxana wa tacaala. Yaa ku arsaaqa? Allahu subxaanahu wa tacaala. Markaad dhiban tahay yaad baridaa oo ducada ka aqbala? Aman yujiibu lmudara ida dacaahu wayakshifu suu wayajcalukum khulafaa alardi ailaahu maca Allah. Allahu subxaanahu wa tacaala. Yaad dhulkiisii ku dul socotaa, aad samadiisii harhsanaysaa, yaad ogsajiintiisii ku neefsanaysaa, oo daqiiqad ilbidhiqsi haddaad weydo aada dhimanaysaa ama halis aada gelaysaa. Cuntadii aada cuntay qashinkeedii yaa kaa soo saara? Dhib intee leeg baa ku gaadhaya haddii daqiiqad kaadidu kugu istaagto? Allah waxaasoo nicama ku siiyey iyo kuwo kaloo badan oo inaga qarsoon, miyuu mudan yahay oo dow ay tahay addoomaha Ilaahayow inaynu caasino? Oo wuxuu yihi sameeya, aynu iska baalmarno, wuxuu inoo diidayna si badheedha inaynu u samayno. Arrinta noocaasiya caqliga iyo damiirka saxdaa baa diidaya intaan sharci iyo diin la gaadhin. Walihaada qofka u fiirsada Ilaahay kitaabkiisa waxa u muuqanaysa arrimaha u waaweyn ee Ilaahay addoomihiisa uu ku waaniyo, hadduu tawxiidkiisa ugu yeedhayo oo shirki uu ka reebayo, iyo hadduu adeecitaankiisa ugu baaqayo oo macsiyo uga yeedhayo. Arrimaha ugu waaweyne Ilaahay addoomihiisa uu ku waaniyo waxaa ka mida tadkiiruhum binicamih, Ilaahay inuu xusuusiyo nicmooyinka addoomihiisa uu siiyey. Bal akhri suuratu Naxl, suuratu Nicam, waa suurad ka warramaysa nicmooyinka Ilaahay bani aadamka uu siiyey. Waxa u badanee addoomaha ay faraysaana waa Ilahay inay keliyeeyeen oo kelidii ay caabudaan oo amarkiisa ay qaataan. Markaa nafta in nicmooyinka Ilaahay la xusuusiyaa waxay u sababtaa ciddii nicamkaasi siisay inay adeecday u hoggaansato, ay kana xishooto inay caasido, amarkiisa ay khilaafto. As'al allaha subxaana wa tacala an yuwafiqana likuli khayr, waan yakfira lana kula danbin, waan yukafira cana kula sayi'a. Aqulu qawlii hada wastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, wla cudwana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum waatiicuu llaha warasuulah, tancamuu binicami illahi fi dunya walaakhira, watanjuu min cadaabi illahi wagadabih fi xayaatikum addunya wa fi lukhraa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrimaha addoonka ku caawinaya, ku kaalmaynaya inuu nafta ka xakameeyo, uu ka celiyo macaasida, wixii ka dhacayna si dhaqsoo deg dega inuu uga toobad keeno, waxaa ka mida tadakur almowt walwuquuf bayna yaday illahi subxana wa tacaala. Addoonku inuu naftiisa xusuusiyo inuu dhiman doono, iyadoo geeridu ah wax bani aadamku ay arkaan, gelin horiyo gelin dambaba qaar baa la aasaa, magaalo iyo deegaan kastana xabaalaa ku yaal, marba qaar baa buuxsamaya, kuwo kale looga guuraya. Ayaa haddana Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay, uhi: kullu nafsin daa'iqat lmowt. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis tiro badan uu kaga hadlay. Waa maxay ujeeddadu? Geerida lafteeda addoomaha lagu waaninaya, oo geeridu waa shay faasila noloshan adduunyo iyo nolosha ku xigta oo alxayaatu albarsakhiya, nolosha qabriga, tan adduunyo iyo ta qiyaamo udhaxaysa, labadaasi ayay kala saartaa. Wixii noloshan adduunye addoonku uu kala tegay ayaanu noloshaa kale ula guura, abaalmarintuna halkaasay ka bilaabantaa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Cuthmaan ibnu Cafaan uu ka wariyey, qabrigu waa awalu beyt, awalu manzil manaazil alaakhira, waa guriga u horeeya guryaha aakhiro ka mid a.
Hadduu halkaa addoonku wax wanaagsan kula kulmo, inta ka dambaysaana kasii fiican. Haddii halkaa dhibaatiyo kadeed iyo cadaab uu kula kulmana, inta ka dambaysaana ka daran. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina amray xusuusnaanta geerida inaynu badino, sida Tirmidi wariye can Abi Hurayra: akthiruu min dikri haadimi ladaat. Ka macmacaanka jara, macmacaankan iyo dhaldhalaalkan adduunye qofka ka kala jara ee ka kala kaxeeya oo mowdka iyo geerida ah, xusuusnaantiisa badiya buuri nebigu alay sala slam. Haddaad tahay qof dhimashada aada u xusuusan, waxaa ka dambeeyaad u sahay qaadanaysa oo cibaadaadka iyo daacaadka iyo khayrkaad ku dadaalaysa. Waxaad iska ilaalinaysaa nolosha geerida ka dambaysa waxa kaa xumaynaya, wixii kaa dhacana si aanay geeridu kuugu soo gaadhin si dhaqsaabaad uga toobad keenaysa, ila goor aad dhiman doonta garan maysa. Ilaahayna wuxuu ku amray inay geeridu kuu timaado adoo Ilaahay u hoggaansan, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Taasina waxay ku suurtoobaysaa un xaaladahaaga oo dhan addoon toosan oo Ilaahay addeecaya inaad ahaato. Xusuusnaanta geeridu saameyn weyn bay qofka ku leedahay noloshiisa iyo habdhaqankiisa. Waxyaabaha geerida lagu xusuustaana hareeraheenna yaallaan. Waxaa ka mid ah xabaalaha in la booqdo, dadka dhintayna loo duceeyo, qofka noole tegayna xaaladdaa sugaysa uu ku xusuusto. Haddii inuun iimaan qalbigiisa ku jiro, damiirkiisana waxay ka nool yihiin, shaki kuma jiro arrintaasi inay iimaan u siyaadinaysa iyo alla kacabsi. Khaladaad iyo dembiye gafaf badan oo ku jirana Ilaahay subxana wa tacala inuga toobad keeni doono. Asbaaba waxaa ka mid ah, ya cibaad Allah, tajdiid liimaan. Iimaanku waa kordhaa, waana nuqsaamaa, waana baaliyoobaa. Sida dharka aynu xidhannay, dharkaa markay cadceeddu ku dhacdo, dabayshu ay marto, maydhista lagu badiyo, wuu humoobaa. Iimaankana khaladaadka iyo gefka iyo macaasida addoonku uu gelayaa markay ku bataan, isaga laftiisu sidaasoo kale u humoobaa. Tajdiid iyo cusboonaysiin buu inooga baahan yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina aliimaana layakhlaqu fii jawfi axadikum kama yakhlaqu athawb, fasalu llah an yujadid aliimaana fii quluubikum. Iimaanku midkiin jawfkiisa iyo uurku jirtiisa ayuu ku baaliyoobaa. Maxalu liimaan waa alqalb, acmaashuna waa ka farcantaa, qeybna iimaanka waa ka tahay. Sida maradu ay u humowday u baaliyowdo, Ilaahay ka barya inuu iimaanka idiin jadiidiyo, idin cusboonaysiiyo. Iimaanka waxyaabaha jadiidiye, quweeye ee xoojiye, ziyaadiye waa badan yihin. Kuwa u xooga badanna waxaa ka mid ah Ilaahay xusitaankiisa iyo ammaantiisa inaad badiso. Ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikra kaiira wasabixuuhu bukrata waasiila. Ilahay wuxu uhi in badan Ilaahay xusa, gelin hor iyo gelin dambaba u tasbiixsada, har iyo habeen. Kaana nabiyu yadkuru llaha calaa kuli axyaani, say tihi Caaisha. Xaaladihiis oo dhan Ilahay buu xusi jiray. Ilahay wuxuu ammaanay addoomaha xaalad kasta Ilaahay xusa, aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakaruuna fi khalqi asamaawaati walardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar. Ilahay wax lagu xusana Qur'aanka ayaa u qiimo badan. Akhriso kitaabka Ilaahay, iimaankaagaa cusboonaan doona. Waxaa ka mid a xusuusnaanta xusuusashada geerida, iimaanka waa jadiidisaa. Waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisan iyo aayaadkiisa lagu garanayo inaad u fiirsato, iimaankaaga ka warhay. Adiga arkay dadku waxay yidhaahdaan dhakhtar baan u tegayaayoo baadhitaan baan samey, checking baan soo sameynaya caafimaad. Miyaad xanuunsanaysaa? Maya, waan ishubinayaa un. Waa jidhkiisu cudurrada ka ilaalinaya, wixii laga helan inuu iska daweeyaa buu doonaya. Iimaankeenaa taasi u mudan. Jidhka hadduu cudur ku dhaco, waxa u badana gaadhaya waa inuu dhinto la aaso, wuxuu shaqaystana Ilahay waa loo hortegi doonaa. Laakiin hadduu iimaanku inaga dhinto, waa khasaarat dunya walaakhira, waa khasaaraha dunya aakhiro. Asbaaba waxaa ka mid ah, ya cibaad Allah, macsiyada foolxumadeeda iyo dhibaatadeeda iyo caaqibada xuna ay leedahay nafta inaynu sheegno.
Dulli baa laga qaaday addunya aakhiraba. Wajucila adullu wasagaaru calaa man khaalafa amrii, buuri Nebi Maxamed alayh salatu slam. Dulliga iyo hooseynta waxaa dusha laga saaray cidda amarkayga khilaaftay, macsiyad samaysa. Addunya aakhira waad ku dulloobaysaa. Cizada maxaa lagu helaa? Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmuuminiin. Iimaanka oo camalka saalixi uu ka mid yahay, ee towbaduna ay ku tirsan tahay, ay ka mid tahay. Marka macsiyadu waa ku dullaynaysa. Si kastood xoolo u haysta ama madaxaa tahay, raadkii dulliga macsiyadu dushaada ayuu ka muuqdaa. Suraa Ibnul Qayim raximah llahu tacaala, aakhirana Ilaahay markaad hor tagta ayaa dulloobi doonta. Uhaa addoonkaygo maxaad ii caasay? Hadday kaa dhacday albaabada towbadan kuu furee, maxaad u toobad keeni wey? Asbaaba waxaa ka mida nafta in la xisaabiyo. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligad. War berri baad dhiman doontaa, Ilaahay baa lagu horgeyn doonaa. Naftaada la xisaabtanoo Ilaahay maxaad la hortegaysa? Ma waxaad ku faraxdo mise waxaad ka murugooto? Ma waxaad jeclaysato mise waxaad dhibsato? Haddaad fursad haysato xisaabi, raasamaala ka xisaabi, oo ha samaynta faralladii iyo ka tegista macaasida iyo dunuubta, ribxiga iyo macaashka ka xisaabi. Weliba naftu waa shariikun khawaan, shuraakaatiin waa midaad shuraakatiin oo khiyaanadiisuna ay badan tahay. Maxaad yeeshaa arrinku hadduu adduunyo taagan yihi? Waxaad yeeshaa aad baad ula xisaabtantaa, khiyaanadiisana waad iska ilaalisaa. Naftu waxay kaa khiyaamaynaysaa waa diintaada iyo badbaadadaadu wixii ay ku xidhnayd aakhiro, oo ah deegaanka iyo guriga u dambeeya, daarta u dambaysa, meel loo dhaafayaani jirin, oo khasaaraha addoonka halkaa ku dhaca uu yahay khasaaraha u daran. Markaa naftaada had iyo jeer gooni ula bax oo xisaabi, maanta maxaad samaysay, maxaad ku hadashay? Dadkii wanaagsanaa saasay ahaayeen. Haddii markaa dembiye ka dhaca ay naftooda ku ogaadaan, waa toobad keeni jireen, waxaanay ku dadaali jireen xasanaad wanaagiyo inay la yimaadaan lagaga tirtiro dembiyada iyo khaladaadkaasi ay galeen. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Ilaahay subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo inaynu u noolaano sida Ilahay uu jeceliyu inaga doonayo. Ilahay subxana wa tacala inuu nagu caawiyo dunuubta iyo macaasida ka tegisteeda, an yuciinana cala dalik. Nas'al allaha subxana wa tacala an yakfira lana jamiica adunuubi walkhataaya waan yukafira cana kula sayi'aat. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ya xayu ya qayuum biraxmatika nastagiif, aslix lana sha'nana kulah wla takilna ila anfusina طarfata cayn. Allahuma ahdina wasadidna, allahuma ahdina wasadidna wawafiqna likuli khayr. Allahuma ahdina wasadidna wawafiqna likuli khayr. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma calim jaahila almuslimiin wahdi daalahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin waaslix axwaalana waaxwaal almuslimiin wansur almadluumiina almustadcafiina almadluumiina min almuslimiin. Allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwihim ya arxam araaximiin. Allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwihim ya arxam araaximiin. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabri wannar. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.